Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doono magaalada Muqdisho iyo taariikhdeeda faca weyn, innagoo ku eegi doona kumanaan sano ka hor iyo boqortooyooyinkii ka jiray Muqdisho iyo qaabkii ay ula macaamili jireen dalalka caalamka, gaar ahaan xiriirkii ka dhexeeyey boqortooyadii Muqdisho iyo xiriirkii dalalka Bariga Aasiya sida Hindiya iyo Shiinaha. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Taariikhda Soomaalida: sidee ayay saldanadii Muqdisho u qabjibisay boqorkii Tataarka? Xadaaradii Shiinaha waxay ahayd mid xiriir qoto dheer la leh dalalka dhaca badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Doonyaha Shiinaha ka soo shareecda waxa ay baroosimada dhigan jireen dhulkii Bantuu ama hadda loo yaqaano Soomaaliya. Waxay Soomaaliya u iib keeni jireen caleenta shaaha, dharka, maacuunta, xariirta iyo agabyo kale ayay keeni jireen Soomaaliya, halka iyaguna ay Soomaaliya ka dhoofsan jireen dahabka, fooxa, dameer farowga, malmalka, geriga, foolmaroodiga, luubaanta iyo waxa la midka ah, sida oo buuggiisa The Origin Development of Muqdisho ku sheegay qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Ducaale Jaamac, oo cilmi baaris qoto dheer ku sameeyey asalka iyo hanaqaadka taariikhda magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 1000 sano kadib dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam ee ku beegan 1850-kii. Saldanadii Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa ay ahayd magaalo ilbaxnimo iyo xadaarad lagu sheegay, sida ay soo weriyeen dhulmareennadii booqday, ka soo bilow qoraaga aan la aqoonin ee buuggiisa lagu magacaabo Of the Arabian Sea ilaa juqraafiyahanadii Carbeed ee tegay magaalada Muqdisho qarniyadii dhexe. Sida taariikhdu weriso, Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliya waxaa si weyn u saameeyey dumitaankii biyo-xireenka Ma'rib, kaasoo sababay in bulshooyin badan oo reer Yaman ah ay u soo qaxeen dhulka xeebaha Soomaaliya. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa samaysmay ganacsiyo heer caalami ah, kuwaas oo ay hogaaminayeen bulshadii timid dhulka Soomaalida, iyagoo soo jiitay ganacsiyadii Hindida, Iiraaniyiintii hore iyo ganacsato u dhalatay Shiinaha. Sida laga dheehan karo kutubta taariikhda ee Muqdisho wax ka qoray, waxa ay noqotay magaalada Muqdisho magaalo bulshooyin kala duwan martigelisa, saldhigna u noqota ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Qarnigii 10aad ilaa 13aad waxaa magaalada Muqdisho maamulayay saldanadii Muqdisho ka hor inta aysan ku milmin boqortooyadii Ajuuraan oo ahayd boqortooyo xoog badan oo ka talin jirtay dhulka Soomaalida wakhtiyadii dhexe. Saldanada Muqdisho waxaa buddhigeeda lahaa qoyskii Fakhrudiin oo ahaa qoys Soomaali ah, kuwaas oo asalkoodu Carab ahaa. Salaadiintii ugu magaca dheeraa waxaa ka mid ahaa aas-aasihii saldanadaas Abuubakar bin Fakhrudiin, halka Suldaan Abuubakar bin Cumar uu ahaa isna suldaankii ugu caansanaa, maadaama uu ahaa suldaankii Muqdisho ku qaabilay dhulmareenkii reer Maroko ee Ibnu Batuuta, sida uu isla Ibnu Batuuta ku sheegay buuggiisa. Nuuraddiin Xaaji Shiikhay oo ah injineer iyo taariikhyahan buugaag badan ka qoray taariikhda aasaarta ee magaalada Muqdisho ayaa buuggiisa Sahaminta Magaalooyinka Qadiimiga ah, gaar ahaan Muqdisho, ku sheegay in dharka alindiga ee lagu sameeyo Xamar laga xiran jiray aroosyada Yeman, sidoo kalena loo iib geyn jiray Masar, Hindiya ilaa Shiinaha, waxaana ku xardhanaa jiray astaamo muujinaya in lagu soo sanceeyey magaalada Muqdisho. Duulaankii Tataarka xilliyadaas ay Muqdisho cirka marayso oo ku aadan inta u dhexaysa qarnigii 11aad ilaa qarnigii 13aad, waxaa dunida aafeeyey dagaallo aan dhammaad lahayn, haba ugu darnaadee kii ay soo qaadeen Tataarkii Mongolia. Duulaankii Tataarka oo bilowgiisii uu hogaaminayay hogaamiyihii weynaa ee Mongolia Jenkis Khan ayaa xooggiisa ka soo bilowday bariga fog ilaa markii dambe uu xoog u saameeyey Bariga Dhexe ilaa dhulka ku hareeraysan. Boqortooyada Tataarka waxay aaminsaneed in dunidu yeelato hal awood oo u talisa. Muddo yar ayayna ku qaadatay inay qabsadaan ka bilow Shiinaha ilaa Jabaan ilaa dalka Booland ee bariga Yurub. Tataarku ma aqoonin ballanka. Haddii ay dowladu ballan la gasho, waxa ay raadin jireen sabab kasta oo ay ballankaas ku burin karaan, iyagoo aan axdiga iyo heshiiska aan ilaalin jirin, waxayna uurku taallo ku reebeen shucuubtii ay qabsadeen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa yidhi xilli uu ka sheekaynayay muxaadaro ku saabsan taariikhda Tataarka: sida ay taariikhyahanadu weriyaan, badanaa dhulka ay Tataarku rabaan in ay ku duulaan waxay u diri jireen sahmiyaal magac ganacsato huwan oo soo xuuraansada dowladda markaas lala maagan yahay duulaanka. Xogta ay bixiyaan sahmiyayaashaas ayuu Tataarku ku duulaan tegi jiray. Boqorkii.
Kolobao Khan ee uu awowga u ahaa Genghis Khan ayaa la wareegay in badan oo ka mid ah dhulka Shiinaha, wuxuuna aas-aasay boqortooyadii Yuan 5-tii Nofembar sanadkii 1271-dii. Tan iyo qabsashadiisa Shiinaha, Kulbawl waxa uu sii waday duulaankii Tataarku ku hayay dhulkii weli u harsanaa. Muqdisho iyo basaasiintii Tataarka ayaana qaybtan uga hadlaynaa, maadaama xiriir ganacsi uu ka dhexeeyey bulshada Shiinaha iyo tan Soomaalida. Boqor Kulbawl waxa uu ka fikiray in uu calaaqaad la yeesho saldanadii ka jirtay Muqdisho. Sida uu werinayo dhulmareenkii reer Vienna Marco Polo, boqor Kulbawl Khan ayaa u diray saldanadii Muqdisho wafdi huwanaa magaca ganacsato, hase yeeshee basaasiin ahaa, kuwaas oo ka soo warbixinayay dhulka Soomaalida, gaar ahaan saldanada Muqdisho. Wafdiga markii ay soo gaareen Xamar, waxaa loo taxaabay xabsiga iyagoo lagu tuhmay in ay yihiin basaasiin. Taariikhyahanadu waxay aad u taxliiliyaan heerka uu la ekaa sirdoonka Soomaalida, maadaama ay durbaba gacanta ku dhigeen basaasiintii loo ekaysiiyey ganacsatada ee soo gaaray Muqdisho. Waxaa loo badinayaa in suldaanka Muqdisho uu aad ula socday isbeddelka hogaamineed ee Shiinaha ka jiray iyo in Mongooliyiintu uu Tataarku hogaaminayay ay dumiyeen boqortooyadii Yuan ee ka jirtay Shiinaha ka hor inta uusan Kulbawl afgembin oo uusan aas-aasin boqortooyada Yuan. Saldanadda Muqdisho suldaankoodiiba waxa ay hoosta ka xariiqeen danaha uu lahaan karo boqor Kulbawl Khan oo ay u arkayeen hogaamiye dhulballaarsi ku fikiraya. Taas waxa ay keentay in ay xabsiga dhigto ganacsatadii basaasiinta ahaa ee ka socday dowladdii Yuan ee hoostegaysay Tataarka. Aad ayuu boqorkii Kulbawl Khan uga carooday warka sheegaya in la xiray basaasiintiisii, waxaana uu goostay in mar kale wafdi canaan iyo digniin wada u diro Muqdisho. Sida uu Marco Polo warinayo, boqor Kulbawl Khan ayaa mar kale u diray Muqdisho wafdi fariinta ugu weyn ee ay sidaan ay ahayd in shuruud la'aan la sii daayo ragga u xidhan saldanadda Muqdisho. Hase yeeshee, suldaankii Muqdisho oo qabjabinaya boqorka Tataarka ee Kulbawl Khan ayaa mar kale xabsiga dhigay wafdiga labaad, taas oo xaaladda sii cakirtay. Wufuudda Kulbawl Khan uu u soo diray Muqdisho waxay ahaayeen wufuuddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu hogaamiye ka tirsan Tataarku u soo diro gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee, saldanadii Muqdisho oo tuhunsanayd damaca Tataarka ayaa hor istaagtay sifo kasta oo uu Tataarku isugu fidin lahaa Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu mar kale ku dooday Marco Polo oo aad uga hadlay buuggiisa arrimaha Soomaaliya ama Muqdisho. Sanadkii 1368-dii ayay duntay boqortooyadii Tataarka ahayd ee Yuan ee ka talinaysay cariga Shiinaha, waxaana talada la wareegay suldanadii Ming, iyagoo aas-aasay boqortooyada Ming. Muddo kadib caadi ayuu ku soo noqday xiriirkii Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxaa u suura gashay saldanada Muqdisho inay xiriir wanaagsan la yeelato boqortooyadii Yuan ee markaas uun la wareegtay talada Shiinaha. Ganacsiga labada dhinac ayaa sare u kacay. Shiinaha waxay Soomaaliya ka daabuli jireen geriga, fardaha, fooxa, dameer farowga, falmaroodiga, luubaanta iyo wixii lamid ah, halka ganacsatada Soomaaliyana ay Shiinaha ka keensan jireen xaweeshka, maacuunta, hubka, dahabka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale, boqortooyadii Muqdisho waxay dunida inteeda kale u dhoofin jirtay xilligaas dharka alindiga ee lagu farsameeyo magaalada Muqdisho, oo ay ku xadhanaayeen astaamo muujinaya in dharkan lagu soo farsameeyey magaalada Muqdisho. Waxayna boqortooyadaasi ahayd mid aad u awood badan, sirdoon ahaanna aad u sarreysa, lana socota isbedelada ka socda caalamka, iyadoo talada Muqdisho ama xukunka Muqdisho iyo hareeraheedana aad gacanta ugu haysay. Ciddii soo gudubta ama ka soo degta xeebaha Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinkana ay gacanta ku dhigi jirtay, xabsigana dhigi jirtay ciddii ay u aragto inay danaha boqortooyada ay ka soo horjeedo. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay qayb ka mid ah boqortooyadii awoodda badneed ee Muqdisho intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, aan ugu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.